Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclaha, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mowduuceena. Waxaan ku bilaabanaynaa habeennimo filimka Pushpa 2 lagu magacaabo. Saaxiibayaal, wiigi koowaad waa oo dhammaystay, 7 maalmood ayuu tiyaatarada saarnaay. Sidaa darteed shirkadda T2B waxay soo qaadatay nooca versionka oo qeybta Teluguga ayay soo qaadatay, saaxiibayaal. Waxayna dhahday shirkadan 82% filimkan lacagii lagu lahaay oo dhanka canjaladaha lagu iibsado waa oo soo xareeyay, ayay dhahday. 70 crore oo keliya ayaa af Teluguga uga dhiman. Sidaa darteed marka hadeertaan ayay usii hormarisay oo waxayba tiriba filimkanba waa hit, ayay dhahday, maadaama 82% lacagiisa oo soo xareeyay. Waxaa keliyooba laga rababa lacag, waxaa laga rabay adiga inuu soo xareeyo lacag 310 crore ku dhowaad ayaa laga rabay inuu soo xareeyo. Hadeertaana wuxuu sii dhaafoyaa 396 crore worldwide grosskiisa waaye. 236, 39 crore oo share-na waa laga helay. Marka 310 crore oo share waxaa uga dhiman 70 crore oo keliya ayaa ka dhiman ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, si uu usoo xareeyo. Waxbana ku qaada mayso, saddexda maalmood oo soo socoto, Jimco iyo Sabti iyo Axad unbaaba ku filanba. Isbuuca labaad maalmihiisa ugu horeysana sidaas ayuuba hit ku yahay, saaxiibayaal. Haddaba marka shirkadda Saaniga ayadana warbixin ayay ka qortay. Shirkadda Saaniga waxay dhahday filimkan meesha u socday iyo webiga yaa weyn waay, ay tiri. Pushpa 2 rikooro cusub oo qalqal leh ayuu dhigoyaa, ayay dhahda, saaxiibayaal, maalmaha soo socda. Maxaa yeela dheh, dhanka worldwide grosskiisa dibad iyo dal isbuuciisa koowaad 1062 crore ayuuba keenay. Horta score waaye kaas, Koonfur iyo Hindiyaba waa u wada yaalaa, laakiin xujo aysa kasoo bixi karin ayuu wuxuu hordhigay waqooyiga Hindiya ayuu hordhigayaa, khaasatan weliba filimada waqooyiga Hindiya oo af Hindiga oo lagu duubo ama lagu daawado oo Bollywoodka ay kamid yihiin. Kow, isbuuciisa koowaad 406 crore ayuu keenay toddobadiisi maalmood ee lasoo dhaafay. Taasna waa rikoor meel u yaalo. Kow, cabsida hadda weyn oo shirkadda Saaniga iyo Box Office India ee isku raaceenna waxa ay tahay filimkan af Hindi keliya ayaa waxaa laga yaabaa, ayaa la leeyahay, inuu 1000 crore uu ka tilaabo. Taasna yay tahay cidda soo xareynaysa? Marka filim oo Koonfur Hindiya ka imaaday af Hindi keliya haddii 1000 crore oo ka tilaabo, yaa soo celinaya lacagtaas? Filinkee keenayo? Koonfur Hindiya iyo waqooyigaba way u taallaa. Weliba waqooyiga Hindiya, Koonfur Hindiya inay keenaan waa laga yaabaa, laakiin waqooyiga Hindiya culeys ayaa saaran ayaa la leeyahay. Shah Rukh Khan iyo Aamir Khan iyo Salman Khanba saaxadda fanka inay intaysa ka bixin waxaa la rabaa Pushpa 2 rikoorkan uu dhigay waqooyiga Hindiya in la soo jebiyo. Midaasna waxaa lagu jebi karaa filim tayo leh oo aad u macaan oo action eh, weliba sequel oo sequel ama qayb labaad ama qayb saddexaad ayaa lagu jebi karaa ayaa la leeyahay. Filim qaybtiisa koowaad gadmay, qaybtiisa labaad hamuun badan loo qabay, kaas unbaa jebi kara ayaa la, laakiin shaki kuma jira ayaa laleeyahay 1000 crore ilaa iyo 900 oo crore inuu ka tilaabi doono af Hindi keliya. Marka xujadaas Box Office India iyo Saanigba way isku raaceen in waqooyiga Hindiya filimkan uu ka dhigi doono, saaxiibayaal. Isbuuciisii koowaad 406 crore hadduu soo xareeyey, isbuuca labaad maxaa u diiday 400 oo crore inuu xareeyo, oo weliba Khamiis ee Sabdi iyo Axad ee weliba dheere ee u yihiin oo laga sugayo Sabdi iyo Axad waqooyiga Hindiya keliya, maadaama fasax uu yahay? 200 oo crore ayaa laga sugaya inuu la yimaado waqooyiga Hindiya oo keliya labadaas maalmood, saaxiibayaal. Marka kolley waxay leeyihin labadaas shirkadood meeshaan ninkan odaga wuxuu keenay sharci iyo go-aan adag ayuu keenay. Waqooyiga Hindiyana tillaabadan ayaa u taalla inay ka gudbaan. In horta filimada waqooyiga ay iska dhiciyaan Koonfur Hindiya waxaa ka horeeya Pushpa 2 xisaabtan oo meesha kusoo xiray, bal horta hala jebiye ayay leeyihiin reer waqooyi Hindiya, saaxiibayaal. Aan ka gudubnay gabadhii lagu magacaabayay Kareena Kapoor, ayadana waa ay soo dhigatay, saaxiibayaal. Hadda waxay leedahay waxaan rabaa inaan film la sameeyo oo cad waayade. Gabadha warkeeda waa cadya, laakiin dhibka haysta wuxuu yahay fudeed baasaa ku furan. Hadda kahor maalin hadda kahor waxay dhahday waxaan rabaa Yash inaan film la sameeyo. Toxic lagu soo daray, haddana arrimo jadwal awgeeda uga baxay tiri. Hadda filimka Prabhas oo Spirit lagu magacaabay maalin dhow waxay tiri filimkaas qeybaan ka ahay. Weli hadda lama xaqiijin, afkeedii isku dilay gabadhan. Waxaan u maleynaa kaas haddana inay ka baxdo. Hadda marka doorka Mohanlal ay ku keentay koonfurtay rabtaa atooriyaashooda inay wareeriso. Haddeertaa waxay tiri Mohanlal ayaa rabaa filim dab iyo holaca oo action ah inaan la sameeyo ayay taagan tahay haddeertaa. Marka gabadhan reer Koonfur Hindiya inay madax ka gasho mee rabtaa ma ogi. Gabadhan marba meelay ku booday, marba meelay ku booday. Gabadhan waa superstarad weyn, ma aqaan haddeertaan meeshay u socoto, laakiin hadda waxay leedahay Mohanlal oo ah actor aad iigu weyn ayaan rabaa, ayay dhahday, inaan filim tiyaatarada aan kula wadaago, saaxiibayaal.
Sidoo kale ninkii lagu magacaabayay Taku Mahraj, ninka odaga Balakrishna, asagana waa uu soo dhigtay. Wuxuu taagan yahay 14-ka bishan oo hadda December lagu jiro markii la gaaro, heesta ugu horeysa filimka ayaa soo deyn doonaa ayuu leeyahay. Taageerayaasheeda way ku baashaali doonaan ayuu leeyahay, saaxiibayaal. 14-ka bishana ma dheeraba, waa oon waxaa naga dhiman berri iyo berri oo keliya ayaa naga dhimanba. Marka sidaa darteed wuxuu leeyahay heesta ugu horeysa filimkaba horta ha lagu raaxaysto. Markii lagu raaxaysta kadib, 12-ka Janaayo ilaa 13-ka Janawarina filimka ma dhaafa ayuu yiri. Weliba waa 12-ka Janaayo waay, ha 12-ka Janaayo waa ma dhaafa ayuu yiri. Waa la daawanaa filimka, si fiican ayaan ugu raaxaysan doontaa. Weliba heestan video lyrical eh oo muusig fiican oo tamaan oo saarana meesha ayay saarantaa, saaxiibayaal, waana lagu baashaali doonaa. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah wiilkii Sad Ram Tej ahay, saaxiibayaal, waa isbedela, nin murqaaniya soo baxay, seeftiisa gasha kala baxay. Wuxuu taagan yahay filimkayga magaciisa waxaa la dhahaa SYG, oo laga soo gaabiyey Sambarala Yiti Gatu ayaa laga soo gaabiyey. Magacaan af Telugu haba iska dhib badnaadee, igu qaata, saaxiibayaal. Sambarala Yeti Gatu aa la dhahaa, waxaana loo soo gaabiyey SYG. Ninkan waa isu soo dhisay, weligiis soo isku soo dhisan ayuu isku dhisay. Six pack waa la yaabaa ku dhaha, toddoba nambar oo six pack ah kasoo bax ninka odaygaa. Seeftiisa waa u dheertaa, dabagaabkiisa waa wataa, groupka reer tafaaful oo ku jiraa. Laakiinse sawiradan aniga aa arkay iyo tafaafulka saa'ida iskugu badan yihiin, saaxiibayaal. Meel dhan oo biyaa ah waxaa arkay dhiig daadsan yahay, dad badan ay jijiifaan, group seef wata meesha ay yaalaan. War waxaan ku dhahay innaba caadi maaha meesha sida loo jijiifo. Updatekan saakadii hore ayaa lasoo gudbiyey, laakiin galabta ayuu soo dhaca, saaxiibayaal. Marka waxaa la leeyahay sawirka ugu horreeyey kow oo promo, weliba video ayaa la socda dhanka YouTube-ka aan idiin soo dhigay, saaxiibayaal, community-ga. Video ayaa la socda isagoo asxaab leenayo, meel holaca ku dhex jiro, gar weyn la deystay. Ninkiiba ma ahaba Sad Ram Tej, maba ahaba. Marka bandhigiisa ayaa maanta lasoo bandhigayay, magaciisa lasoo bandhigayay, waxaana howlwadeen ka ahay ama qabanqaabo ka ahay ninka adeerkiisa oo dhalay ee lagu magacaabo Ram Charan ayaa qabanqaabo ka ahay, saaxiibayaan, filimkan in lasoo bandhigo. Sidoo kale ninkii odaga ahaay Rajinikanth asagana waa laga waalay. Anirudh asaga wuxuu usoo dhigtay inuu odayaasha lee ka waalo. Ninkii lagu magacaabayay, ninka odaga ahay Rajinikanth oo 70 iyo walax koror jiro ayaaba hadda laga niikasiinaya. Hees yar oo promo oo happy party lagu soo yiri oo bahalkii filimka Coolie ku jirto ayaa lasoo qaatay, saaxiibayaal, barta YouTube-ka ayaa lasoo geliyey. Asaga hadda dheel maa tilaaha jeestoola waagoo yaraa 20 jirkoo soo xasuustay nink boodbood iyo nika nika iyo jimicsi jimicsi oo bilaabay. Ninka odaygaasoo u baashaalaya anaaba ka helaba, saaxiibayaal. Marka wax yar oo biririf ayay ahayd oo ninka dhalashadiisa lagu weyneynaya. Laakiinse saaxiibayaal, Jailer 2 ayaa waxaa ka sugeynay update ah in ninkan odayga dhalashadiisa lagu weyneeyo, muuqaal aan inaba aan caadi ahayn lasoo bandhigo. Laakiinse ilaa ay hadda muuqaalka waxay u haystaan anigu ma aqaan, waa ka warsugeynaa. Laakiin inay iska dhaafeen in kalena lama ogo. Laakiin ballanku wuxuu ahay in muuqaalka lasoo geliyo YouTube-ka, saaxiibayaal, si aan ugu raaxaysano ninka odayga ahay oo lagu magacaabayay Rajinikanth. Aan ka gudubne ninkii odaga ahay, asagana waxawaaye kadareeyo noqday Prashanth Varma, maadaama filimaantiisii o dhan hakad la geliyey. Filimkii Mokshagna oo Balakrishna wiilkiisa oo u waday oo shaqadiisa iyadoo socota ayaa la joojiyey. Sidoo kale filimkii kaloo asagana oo Ranveer Singh oo la wado waa la kansalay, waaba la tirtiraba kaas. Aan kasoo gudubnay, hal filina u harsan, filimka Hanumanna waa sanadka dambe ayaa la bilaabaa qeybtiisa labaad. Hadda waxaa lagu leeyahay, saaxiibayaal, sanadkan 2025-ta Febraayo ama Marso wuxuu bilaabi doonaa filim tafaaful ah oo bahalkii celebrityga oo bahalkii Prashanth Varma ku jira, saaxiibayaal, BVCU universityga lagu magacaabo oo Prashanth Varma uu leeyahay ayuu u bilaabi doonaa ninka odagahay Kartik Aaryan. Kartik Aaryan waa mashquul, Sardar 2 ayuu shaqadiisa wadaa, Karthi 2 shaqadiisa qeybo kamid a ayuu bilaabay. Inta badan Abril ayay shaqadiisa toos u bilaaban doontaa. Afar film oo kalena liiska ayay ugu jiraan, laakiinse confirm ma aha in 2025-ta la bilaabayo. Laakiinse Kaithi 2 2025-ta ayaa si toos loo gudagalaa, asaga iyo waxaa isku qaban doona walaalkiisa Rolex Suuriya. Laakiinse hadda waxaa soo baxayo Prashanth Varma inuu film u sameyn doono oo tafaaful ah, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninkii Unni Mukundan ahaa, saaxiibayaal, sawirkaana dhac laga soo siyeeyey dhankaas iyo waxaa laga soo qabtay barta BookMyShowga. Waxaa la leeyahay 100,000 oo qof ayaa xiiseynaysa oo dhankaas iyo Malayalamka kasoo jeeda filimkan, saaxiibayaal, Marco, oo filim dil iyo dhiig iyo baaba iyo wax lee qor la jaraayo iyo madax guban oo holcaaya iyo waxle isdaba socda meeshan. Adiga waa taariikhdii filimkii hore oo lagu magacaabayo Mikail oo ninkan odaga ahay oo laadarka uu ka ahay Unni Mukundan.
Qayb ka mida filimkaas oo laga sheekeynayo waa Unni Mukundan, qaabka oo tuuga oo ku noqday, dilaaga oo ku noqday, gangsterka oo ku noqday, qaab kamida oo qayb kamida oo laga sheekeynayo waaye filimkan Marco, saaxiibayaal. Marka 100,000 ayaa dhankaas iyo BookMyShowga like ka saarta, saaxiibayaal, oo filimkan xiiseynayso tigidkooda, tigidkiisa inay goostaan, saaxiibayaal, oo shaleemada ay kasoo daawadaan. Aanan ka gudbinay ninkii odaga ahay asnaga Dhanush, saaxiibayaal. Line upkiisa waa isku toosan yahay 2025-ta, 2026-da, 2027-da ayuu firaaqa noqon karaa, saaxiibayaal. Hadda filimkiisa ugu horeeya waxaa lagu leeyahay waa Kubera, waana filim Telugu ah sida hadda xogaha aan ku helino. Filimkaasi Sekhar Kammula ayaa director ka ah, ee Nagarjuna ee Rashmika Mandanna ayaana la wado. Sidoo kale Nick waa filim asaga uu director oo ku yahay, wiilal dhalinyara ay wadaan, sanadkan 2025-ta bilowgeeda ayaa asagana la daawanaa. Idlai Kadai waa film asaga hogaamiye oo ka yahay oo action ah, asagana director oo ka yahay, saaxiibayaal. Sidoo kale filimka lagu magacaabo Ilaiyaraaja oo biopic ah, filimkan asaga, saaxiibayaal, waa meelaa la iska dhigay, waa drop, meel ayaa la iska dhigay, ilaa ay hadda shaqadiisa lama gudagelin. Sidoo kale filimkii Tere Ishq Mein oo ninka odayga ahay directorka dhankaas iyo waqooyiga Hindiya kasoo jeeda, saaxiibayaal, oo directorka uu ka yahay iyo gabadhii ay isla wadeen Kriti Sanon, filimkan asagana shaqadiisa maalin dhaweed ayaaba la bilaabay, xog ah ayaa igu soo gaartay. Aan ka gudubnay filimkiisa 55aad, asagana Rajkumar Periasamy ayaa filimkan agaasimayo. Maalin dhaweed ayaaba filimkanba buujabuujadiis iyo xafladiis iyo wixiisilaba loo sameeyey. Aan ka gudubnay filimka kaloo asagana Dhanush, filimkiisa 56aadna asaga ayaa director ka ah, asaga ayaana hogaamiye ka ah. Marka saaxiibayaal, ninkan odaga wuxuu haystaa line up kow, labo, saddex, afar, shan, shan filim oo line up oo toosa ayuu haystaa 2027-da oo ninkan odaga oo firaaqo noqon karaa, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Idlai Kadai iyo Kubera, labadaas filim ayaa ugu soo horeeya oo 2025-ta loo daawan doono, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.